Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay ku howlan yihiin burburinta nidaamka dawliga ah ee Puntland, kuwaasoo uusan si rasmiya u shaacin cidda ay yihiin.
Aada uga xumahay dadka ka shaqaynaya inay systemka Puntland dumiyaan, inay khalad weyn inay ku jiraan inay dareemaan. Waa dhici kartaa qaarkood niyadsamid inay jirto, waan dareemi karaa, ama dadkeennu waa dad dhegmaalaha si wax loogu sheego oo qofka isaga uu markaas bidaayay in uu dad u xigo warkiisa inuu qaato, laakiin qof dan leh ah. Waxaan rajaynayaa sharcigu dadkoo dhan buu ka wen yahay, sharcigu ciddii ku xadgudubta wuu qabanaya.
Madaxweynaha oo ka hadlay arrimaha federaalka ayaa sheegay in dowladda federaalka ahi baalmarayso nidaamka dawliga ah iyo xisaabaadka, ayna lacago loogu talagalay horumarinta ku dirtay dad aan ahayn dowladda Puntland, taasoo sida uu sheegay ay ahayd in nidaam bangiyeedka dowladda Puntland ay soo maraan wixii mashaariic horumarina, sida uu sheegay in hore loogu heshiiyey.
Waxaa nasiib darro ah hantidii loogu talagalay dalka Soomaaliya oo ahayd in lagu kobciyo, lagu eego in dalkan uu shaqayn karo nidaamkiisa maaliyadeed. Markii arrimaha laga hadlaya wasiirka planning-kan ahaa, waxaan ka mid ahaa wasiiradii aad uga qayb galay shirarkii loogu talagalay waxaa la yidhaahda country systemka in lacagaha la soo mariyo. Waxaa lagu guulaystay laba heer in loo kala qaybiyo. Heerka koowaad oo ah idinka toosni laguma dhiibi kare, waxaa la furaya waxa la yidhahdaa trust fund oo loo dhiibay Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta ee Africa. Mashaariicda hadda boosa ka socota halka oo dadka qaybkiisa ay u yaqaanaan World Bank waxay ahayd lacagtii deeqihii Soomaaliya loogu talagalay oo la soo mariyey Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa oo loogu talagalay inay kontaroolaan mar inay si saxa u marayso, iyagoo marinaya channelka dowladda iyo wasaaradaha. Waxaad markhaati ka tihiin in macallimiin badan payrollka ay qayb ka yihiin. Waxaad markhaati ka tihiin shaqaalo fara badan oo reer Puntland ah iyo Soomaaliya oo dhan inay qayb ka tahay. Waxaad markhaati ka tihiin mashaariic badan oo dhinaca tacliinta iyo caafimaadka iyo kuwo kaloo la mid ah inay si hufan oo weliba ay Puntland ammaan gaara ku heshay inay u fuleen. Waxaan rajaynayaa kuwa dambena inay sidaas ugu fuli doonaan. Waxaa taa xigtay in la yidhaahdo marka xiga direct ha loogu shubo Central Bankiga Soomaaliya, oo xilliga aniga aan joogay dhismihiisu socday. Dhismaha waxaan ka wadaa dhinaca maamulkiisu uu socday. Waxaan filayaa Bashiir Ciise, waxaan ku maqlay inuu magaalada joogo oo xilligaas governor ka ahaa. Markii bangiga kor loo soo qaaday oo la yidhi lacagaa la soo mari karaa, waxaa dhacay waxa la yidhaahdo direct budget, direct support, in miisaaniyadda dalka Soomaaliya si toosa loo kabo oo bangiga dhexe lagu gasho, oo lagu xiray bangiga dhexe uu mas'uul ka yahay Soomaaliya oo dhan, maxaa yeelay waxay ka mid tahay afarta qaybood oo dowladda federaalku ay mas'uul ka tahay. Bangiga dhexe waxaa loogu talagalay inuu la macaamilo bangiyada stateyada isagoo u maraya wasaaradda maaliyadda, si mashaariicdaas marka siyaasiyan madaxda sare ay uga heshiiso sida qaybtu ay noqonayso. Qaybaha Soomaaliya ay qaybsanayso, waxna waa waxa khayraadkeedu ku jira say u qaybsanayso, waxna waxa weeye mashaariicda magac Soomaaliyeed lagu siiyo say u qaybsanayso.
Maruu soo hadal qaaday doorka Puntland ku lahayd dhismaha dowladda dhexe ee federaalka ah ayuu sheegay in Puntland ay jirtay xilli ay kabi jirtay miisaaniyadda dowladda federaalka ah, taasoo mari jirtay nidaamka dawliga ah, balse aan lacag la marsiin jirin, sida uu hadalka u dhigay, qabiilo ama cid kale.
Puntland dowladda federaalka dhismaheedii waxay ku lahayd inaan ku celcelinno, waxaa la moodayaa inaan abaal sheeganayo. Inaan ku celceliyo muhiim maaha, laakiin waxaad ogtihiin wax badan bay tartay, waxayna ku tari jirtay si maamul bay ku tari jirtay. Miisaaniyadda dowladda dhexe ee federaalka markay kabi jirtay, dad umaysan diri jirin, qabiilana uma diri jirin, nidaamka dowliga u diri jirtay wasaaradda maaliyadda. Hadday wax kale tarayso wadday u mari jirtay. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ay tidhaahdo annagaa qaybinayn, iyadoo aysan sharci u lahayn. Kow, haddii ay xataa qaybin lahayd, inay tidhaahdo reer reer baan ugu soo qoraya iyo magaalo magaalooyin.
Dhallinyarada Puntland ayuu ugu baaqay inay nidaamka dawliga ilaashadaan, isagoo sheegay in mar walba dowladdu u taagan tahay ilaalinta nidaamka Puntland ka jira.
Aad baan uga xumaa runtii oo la yidhaahdo dhallinyarada intii la kiciyo Garoonka Cawaale, garoon haddaanan Puntland nabad ka shaqaysan, haddaysan tacliin ka shaqaysan, ma banooni bay cayaari lahayn horta? Yaa banooni baa la cayaari lahaa. Puntland waxay ka shaqaysay nabaddii, waxay ka shaqaysay tacliintoodii, waxay ka shaqaysay horumarkoodii, waxay siisay in ay u gudbaan.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.